Shaqo online lagu xayeysiinayo, waxaasaa laga shaqaynaya, waxaasaa la qabanaya. Siyaasad online lagu qaatay weli ma aragteen? Ururku hadda wuxuu sameeyey barnaamij cusub.
Urur siyaasadeedka Talowadaag ayaa xalay magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buug siyaasadeedka ololaha doorashada ee ururka. Xafladda daafurka buug siyaasadeedka ururka Talowadaag oo ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa dadweyne badan ka soo qayb galeen, iyadoo dadweynihii ka soo qayb galay ay madasha ku weydiiyeen mas'uuliyiinta ururka ajandayaashooda siyaasadeed, kuwaasoo ay mas'uuliyiintuna kaga jawaabeen madasha weydiimihii bulshada. Guddoomiyaha ururka Talowadaag Ibraahim Mahdi Buubaa ayaa madasha daafuray. Intaasi kadibna mas'uuliyiinta kale ee ururka ayaa madasha ka jeediyey ujeedada xafladan iyo buug siyaasadeedka ay soo bandhigeen.
Weli miyaa aragteen urur qorsheeyey ama xisbi xogayaashiisa, guddoomiyaashiisa gobollada iyo degmooyinka dalka ku soo xusha hab online? Weli miyaa aragteen? Shaqun baynu naqaanay, soo maaha, lagu xayeysiiye online, shaqo online lagu xayeysiinayo, waxaasaa laga shaqaynaya, waxaasaa la qabanaya. Siyaasad online lagu qaatay weli miyaa aragteen? Ururku hadda wuxuu sameeyey barnaamij cusub. Waxa weeyaan marka laga soo bilaabo halkaa ugu galbeedaysa ilaa halka cidhifka ugu baryeeya Somaliland, Talawadaag deegaankiisu waa dhammaan jamhuuriyadda oo dhan. Taasi waxay keentay inaannu dhallinyarta annagoo u fudaydinaynaa habka online-kaa u diyaarino oo qof waliba ku soo codsan karo in uu soo buuxiyo shuruudaha laga rabo. Ururka Talawadaag wuxuu soo bandhigi doonaa oo iminkana in yaroo hordhaca idin kala wadaagaya, dhowaana la soo bandhigi doonaa qorshe cusub oo fundraiska dhaqaalaha ururka uu ku geli doono ololaha ee uu ku shaqayn doono, ummadda inay ka wada timaado gacmahooda loogu talagalay. Barnaamijkan maxaa la yidhaahdaa? 1 million $1 waa la 1 milyan oo qof. Imisaa ku nool Somaliland? 6.5 milyan baa lagu qiyaasaa, soo maaha? Waxaynu ka rabnaa baa la yidhi, ururku go'aan ku gaadhay, bal 1 milyan oo qof oo dhalinyaro ah, ma aha dadka tijaarta ah iyo dadka waaweyn iyo, 1 milyan oo qof oo dhalinyaro ah waa 75% dhalinyarada reer Somaliland, inay samayn karaan marka akoonnada iyo nambarada ururka loo soo bandhigo $1 qofkii baynu ku deeqo. Maxay noqonaysaa? 1 milyan oo qof oo min $1 waa $1 milyan. Campaignkii ololahaba si fiican bay uga badan tahay. Hanti ummaddu leedana waa lagu samayn karaa weliba oo ummadda ka dhaxaysa oo ururka magaciisa ku qoran.
Kulankeennu macno u yeesho, si isu imaatinkeennu qiimo u yeesho, Talawadaag barnaamijkaa siyaasadeed ay halkaa ku soo bandhigeen wuxuu u baahan yahay inaad ka qayb gashaan, si wixii ku habboonna loogu daro, wixii dhaliilahee uu leeyahay na aynu dood uga yeelanno, oo aanu noqonin waraaqaha la soo diyaariyey ururku hortiinnana laga akhriyey.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ururku maanta uu meel dhigayaa waxa weeyaan inay ka soo muuqdaan dhallinyaro aqoon u leh, awood u leh, difaacan kara aragtida dheer ee u leeyihiin siyaasadda. Jaaniskaasna waxay ka helayaan ururka Talawadaag, oon anigu ka ahay xubnaha boodhka ama ugu sarreeya ururka.
Dadka markaa xilka qabanaya waxa weeyaan 2000 iyo wixii gadaha dhashay, waayo sidaynu ku wada baraarugsannahay, nimanka maantaynu hortaagan waa dadkii dee 40 sano, 50 sano ka hor hortaagnaa. Waaye waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha sharafta leh ee haweenka u badan ee halkan ina soo bilay.
Ururkani dhallinyarada ayuu mar walba soo dhoweynaya oo diyaar u yahay. Marka qof walba, cid walba, qabiil kasta, muwaadin kasta, ururka lagama laha, cid walba uu soo dhoweynayaa.
Maanta garsoorkeennu meel fiican buu maraya. Ujeeddada aynu ururkeenna u asaasanay ma aha inaynu wax dhaliilno, ee ujeeddada aynu ururkeenna u aasaasnay waxa weeyaan inaynu wax toosinno.
Kow, wuxuu ka kooban yahay caafimaadka, waxbarashada, dhallinyarada, naafada, siday hore xogayuu ugu sheegtay. Waxaan rajaynayaa caafimaadka waxyaabaha laga qaban doono waxaa ka mid ah in la tayeeyo cisbitaallada dalka, aasaasidda cisbitaallo qaran, daryeelka shaqaalaha caafimaadka in la daryeelo, daryeelka hooyada iyo carruurta, gurmadka hooyada iyo dhallaanka, saamaynta shaybaadh casri ah, shaybaadho casri ah oo dalkeenu u baahan yahay.
Waxaan hadalka ku soo koobayaa ka tala wadaag ahaan, annagu waxaannu diyaar u nahay inaannu la dagaalanno musuq maasuqa. Soo diyaar ma tiidin? Waa soo diyaar ma tiidin?
Ururka Talawadaag hadduu guulaysto, waxa uu dhisi doonaa nidaam maamul oo ka turjumaya baahida dalkeenna, isla markaana ah mid tayo leh, kana duulaya aragtida horumarineed ee Talawadaag. Waxa uu dhisi doonaa oo uu xoojin doonaa inuu mushaar ku filan uu siiyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ugu ducaynayaa Ibraahim Mahdi Buubaa haddii ay khayr u leedahay inuu Ilaahay ku soo saaro dhammaan bulsho weynta iyo taageerayaasha Tala Wadaagna. Waxa aan leeyahay, dee idinkay magarasayay talaydii taallaa, isbeddeldoon baa tiin, dhallinyaraad tiin.
Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaad hesheen haddeer urur siyaasadeed aad idinku gaar u leedihiin, urur siyaasadeed 24-ka saacadoodba ay u furan yihiin albaabadiisu dhallinyaro keliya.
Maxaad kaga duwantihiin urur siyaasadeedada kale ee tartamaya eed ku soo kordhinaysaan saaxadda waddanka iyo siyaasaddaba?
Markaa ururka waxaan weydiinayaa, maxaad kaga duwanaanaysaa siyaasadda iminka jirta eed ardayda iminka jaamacadaha dhammeeyaan aad shaqo siinaysaan ama aad u samaynaysaan maalgeliya waxaa?
Maxaa kaga duwantihiin xisbiyadii hore iyo ururada kale cusub ee imika jiraba? Dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxana wax shaqa abuura maxaa u haysaa? Laba su'aalood oo keliya anoo waktigana ilaalinaya waxaan jecelay. Kow, waxaanu kaga duwannahay, dee adaaba indhaha uu ku macallin yihiino. Horta waxaanu kaga duwannahay, annagu adigaanu ku aragnaa inaad tahay madaxdii dalkan ka talin lahayd. Ururkan siyaasaddiisa waxa ka go'an oo biyo kaba dhibcaan ah xaqa qofka muwaadinka ku leeyahay inay ilaaliso, ay dhowrto, isla markaana ay keento barnaamijyadii loogu abuuri lahaa shaqo. Marka waxaa naga go'an barnaamijyo dhallinyarta maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaysa ee jaamacadaha ka baxaysa ay ku shaqo tegi lahaayeen inaan u abuurno qorshayaasheedii, daraasaadkeediina.